Warbaahinta dunida ayaa aad uga hadlaysa weeraro isxigay oo gelinkii dambe ee maanta ama caawa fiidkii horeba ka dhacay magaalada Bayruut oo xarun u ah waddanka Lubnaan. Waxaa lasoo sheegayaa in weeraradaasi ay ka mid yihiin kuwii ugu adkaa ama ugu xumaa oo dunida ka dhaca. Khasaare xoogle ayaa lasoo warinaya, inkastoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan, xog buuxda ama dhammaystiranna aan weli laga helin. Waxaa qadka telefoonka ku jira agaasimihii hore ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Liibaan Cabdi Cali, oo arrimaha Carabta iyo dunida muslimkaba aad wax uga qora. Ustaad Liibaan, soo dhawow. Waxaa iga warantaa Lubnaan iyo xaalkeeda caawa siduu yahay.
Lubnaan waxaa ka dhacay qarax weyn. Laba qarax ayaa la tilmaamay inay ahaayeen waxa dhacay. Laba qarax waaye, mid way isxigeen oo waxaa u dhexeeyay ilbiriqsiyo. Hase yeeshee waxay ka dhasheen ayaa laleeyahay labadan qarax, laba qarax oo aad u waaweyn ayay ahaayeen. Waxay ka dhasheen ama ay ka dhaceen bakhaaro waaweyn oo ku yaala dekeda magaalada ku taala Beirut, caasimada Lubnaan. Wasiirka iyo mas-uuliyiin, wasiirka amniga gudaha iyo nin u hadlay booliska waddanka Lubnaan, labadu waxay sheegeen in qaraxyadan ay ka dhasheen walxo qarxa oo maadooyinka aadka qaraxa ugu nugul ee loo adeegsado, oo horey ay dawladdu ula wareegtay, oo ku jiray bakhaaro waaweyn oo ku yaala dekeda. Marka horta marka laga hadlo nooca qaraxyadu, sidaas ayay u dhaceen, aad ayay u xoog badnaayeen. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in khasaare dhimasho badan uu jiro, khasaare dhimasho dhaawac oo badan uu jiro, burbur aad u laxaad lena wuu ka dhashay arrintan. Waxaa ilaa hadda la sheegayaa in ay dadka dhintay ku jira uu ku jiro nin xisbiga la yidhaahdo Alkataib ee dalkaas Lubnaan xogeeye guud ka ahay. Waxaa kaloo la sheegay safiirka dalka Kazakhstan oo safaaradoodu ay halkaas ku taalo Beirut in uu dhaawac soo gaaray. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin kale oo dhaawacyo fara badan ah. Isbitaalada oo dhan heegan ayaa la geliyey. Waxaa magaalada dawladdu ay u aqoonsatay inay tahay magaalo tabaalowday oo maaragtay aafo ay ka dhacday oo ay tahay in gurmad badan loo fidiyo. Marka so far ilaa hadda waxa dhacay waa halka intaas. Faahfaahin dheeriya lama bixin. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Diab ayaa lagu wadaa inuu dhowaan hadlo oo uu faahfaahin ka bixiyo bal waxa xiga iyo sida ay wax yihiin. Ma weli laguma fiiqin cidna farta oo ku saabsan cid laga yaabo inay ka dambeysay ama xiriir la leedahay. Waxaa loo badinayaa inay yihiin wax ka dhashay maadooyinkaas, sida dawladdu macluumaadka hordhac ah ay ku sheegtay. Qaraxan wuxuu dhacayaa iyadoo la filayay inuu soo baxo xukun ama maxkamadu ay go-aan ka gaarto arrinta ku saabsanayd dalka Lubnaan, ra-iisul wasaarihiisii oo la dilay 2005-tii qarax aada u xooganaa oo isna magaalada dhexdeeda mar kolonyadiisu ay socotay lagu dilay. Marka ma jirin ilaa hadda cid sheegatay ama cid inay xiriir la leedahay sheegtay. Dalal badan oo dunida ayaa dowladda Lubnaan uga tacsiiyey khasaaraha, kuna yaboohay inay caawimaad siin doonaan wixii ay karaan oo ay u baahan tahay. Turkiga, Qatar, Urdun iyo dalal kaloo badan, Maraykanka, Midowga Yurub. Midowga Yurub waxay sheegeen in qaraxan daryankiisa iyo xooggiisa laga maqlay ama uu xataa laga dareemay jasiiradda Qubrus oo xeebka xad kala leh oo ilaa iyo 240 kilomitr u jirta Beirut. Marka qarax aada u weyn oo ahaa, burbur badan uu geystay, khasaaraha nafeed iyo iyo dhaawac ama burbur hanti ee uu geystay weli dawladdu faahfaahin kama bixin, laakiin inta la arkayo aada u xoogan yahay.
Waaya marka Liibaan.
Tobaneeyo qof way dhinteen. Marka intaasaan ilaa hadda ka ognahay.
Liibaan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, Lubnaan waa dal noocee ah? Weeraro ma ka dhacaan? Argagixiso ma ka jirtaa ama foodo iyo dhibaatooyin waddankaas? Siiba magaalada markaa eegtid, magaala noocee bay ahayd?
Dabcan Lubnaan wuxuu ku yaalaa meel xasaasi ah. Wuxuu hadda leeyahay dalka la yidhaahdo Suuriya, wuxuu hadda leeyahay Israa'iil oo dhulalba ka haysata, masaaric beeraleyda, dhul beeraleyda Shabca la yidhaahdo weli qaybo kamid a ka haysata. Waa dal ay ka jiraan ama soo maray dagaallo sokeeye oo aad u fara badan oo horey dalka uga jiray oo la isku riiqmay 80-meeyadii. Duulaan weyn ay Israa'iil ku qaaday 2006-dii, duulaan kaloo weyn ayay ku qaaday oo aada loogu riiqmay. Falastiiniyiin badan ayaa ku sugan, kooxo dagaal sokeeye hore u dhex maray ayaa dalka joogaan. Dal madaahibta iyo caqiidooyinka ay dadku haystaan ay kala duwan yihiin, waayo waxaa ugu badan.
Waxay ka kooban yihiin dadka Lubnaan Sunniyiin oo badanaa ra-iisul wasaarenimada dalka qaata, iyo Shiicada oo la siiyo golaha baarlamanka, iyo niman Maaroniyiin la yidhaahdo oo iyaguna matalaad kula dalka, iyo Masiixiyiinta oo madaxweynaha dalka qaata. Marka waa dad madhab ahaan iyo caqiide ahaan relatively kala duwan intooda badan, ayna ku badan yihiin hogaamiye kooxeedyada waxa loo yaqaano, ama dadkii dagaaladii hore ee waddankaas hore uga soo jiray ku lugta yeeshay, oo generaalo iyo ay ku jiraan Generaal Michel Aoun, Nabih Berri, Xasan Nasrallah Lubnaan, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha oo Michel Aoun ah, aduu Waliid Jumblatt. Magacyadaas kama baxaan muuqaalka siyaasadda, muddo dheer ayayna ku jireen. Waa dal marka la isku yabyabo oo xukuumad wadaaga mar walba lasoo dhiso, oo ra-iisul wasaaruhu meel ka yimaado, oo jabhad kasta ama koox kasta ay wasiiro iyo koota ku yeelato golaha, kadibna marmar kalsoonida lagala laabto. Shalay waxaa iscasilay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu ka cabanayay xaaladda dhaqaalaha waddanka oo aada usii baaba'aysa oo hoos ugu sii socota, walwal badan laga qabo. Waxaa jiray baaqiyo ku saabsanaa in oo maxaa la yidhaahdaa banaanbaxyo ay mar kale dib usoo cusboonaadaan oo xala laga hadlaayay. Marka waa dal ay intaas waxaa sii dheer inuu yahay dalku dal ay quwado kale oo gobolka iyo kuwo caalami ah ay isku hardinayaan, oo Israa'iil ay ugu horeyso dana badan kale arrimaha Carabta. Marmar waxay ka fulisaa weeraro gaadma ah oo dad lagu dilo ama lagu taarget garaysto, ama Xisbullah ha ahaato ama kooxaha kale muqaawamada ee Falastiiniyiinta iyo kooxaha kale xagjirka ah ee regionka ka jira ha noqoto. Marka waa dal vulnerable ah oo nugul oo xaaladiisu ay aad wax badan uga duwanayn Soomaaliya iyo dalalka lamidka ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Liibaan Cabdicali, agaasimihii hore ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu iga warramayey xaaladda waddanka Lubnaan oo ay qaraxyo waaweyn ka dhaceen. Waxa uu yahay warka ugu weyn ee adduunyada, musiibo ayaa lagu tilmaamay markii loo eego xaaladda dhacday. Dowladdu waxay sheegtay in magaaladu ay aafo ku hogatay ama ay la daalaadhacayso. Gurmud xoog le ayay dalbatay in adduunyadu ciddii u kartahay ay ka caawiso. Dhimasho iyo dhaawac aan xad lahayn, burbur hantiyadeed ayaa lasoo warinayaa. Wix warar ay kusoo kordha Lubnaan waxaa ku eegi doonaa ama aad kala socon kartaan baraha bulshadan internetka ku leenahay iyo websitekan iyo barnaamijyada soo socda. Warbaahinta dunida ayaa aad uga hadlaysa weeraro isxigay oo gelinkii dambe ee maanta ama caawa fiidkii horeba ka dhacay magaalada Bayruut oo xarun u ah waddanka Lubnaan. Waxaa lasoo sheegayaa in weeraradaasi ay ka mid yihiin kuwii ugu adkaa ama ugu xumaa oo dunida ka dhaca. Khasaare xoogle ayaa lasoo warinaya, inkastoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan, xog buuxda ama dhammaystiranna aan weli laga helin. Waxaa qadka telefoonka ku jira agaasimihii hore ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Liibaan Cabdi Cali, oo arrimaha Carabta iyo dunida Muslimkaba aad wax uga qora. Ustaad Liibaan, soo dhawow. Waxaa iga warantaa Lubnaan iyo xaalkeeda caaw siduu yahay.
Lubnaan waxaa ka dhacay qarax weyn. Laba qarax ayaa la tilmaamay inay ahaayeen waxa dhacay. Laba qarax waaye, mid way isxigeen oo waxaa u dhexeeyay ilbiriqsiyo. Hase yeeshee waxay ka dhasheen ayaa laleeyahay labadan qarax, laba qarax oo aad u waaweyn ayay ahaayeen. Waxay ka dhasheen ama ay ka dhaceen bakhaaro waaweyn oo ku yaala dekeda magaalada ku taala Beirut, caasimadda Lubnaan. Wasiirka iyo mas-uuliyiin, wasiirka amniga gudaha iyo nin u hadlay booliska waddanka Lubnaan, labadu waxay sheegeen in qaraxyadan ay ka dhasheen walxo qarxa oo maadooyinka aadka qaraxa ugu nugul ee loo adeegsado, oo horey ay dowladdu ula wareegtay, oo ku jiray bakhaaro waaweyn oo ku yaala dekeda. Marka horta marka laga hadlo nooca qaraxyadu, sidaas ayay u dhaceen, aad ayay u xoog badnaayeen. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in khasaare dhimasho badan uu jiro, khasaare dhimasho dhaawac oo badan uu jiro, burbur aad u laxaad lena wuu ka dhashay arrintan. Waxaa ilaa hadda la sheegayaa in ay dadka dhintay ku jira uu ku jiro nin xisbiga la yidhaahdo Alkataib ee dalkaas Lubnaan xogeeye guud ka ahay. Waxaa kaloo la sheegay safiirka dalka Kazakhstan oo safaaradoodu ay halkaas ku taalo Beirut in uu dhaawac soo gaaray. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin kale oo dhaawacyo fara badan ah. Isbitaalada oo dhan heegan ayaa la geliyey. Waxaa magaalada dowladdu ay aqoonsatay inay tahay magaalo tabaalowday oo maaragtay aafo ay ka dhacday, oo ay tahay in gurmad badan loo fidiyo. Marka so far ilaa hadda waxaa dhacay waa halka intaas. Faahfaahin dheeriya lama bixin. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Diab ayaa lagu wadaa inuu dhowaan hadlo oo uu faahfaahin ka bixiyo bal waxa xiga iyo sida ay wax yihiin.
Ma weli laguma fiiqin cidna farta oo ku saabsan cid laga yaabo inay ka dambeysay ama xiriir la leedahay. Waxaa loo badinayaa inay yihiin wax ka dhashay maadooyinkaas, sida dowladdu macluumaadka hordhac ah ay ku sheegtay. Qaraxan wuxuu dhacayaa iyadoo la filayay inuu soo baxo xukun ama maxkamadu ay go'aan ka gaarto arrinta ku saabsanayd dalka Lubnaan, ra'iisul wasaarihiisii oo la dilay 2005-tii, qarax aada u xooganaa oo isna magaalada dhexdeeda mar kolonyadiisu ay socotay lagu dilay. Marka ma jirin ilaa hadda cid sheegatay ama cid inay xiriir la leedahay sheegtay. Dalal badan oo dunida ayaa dowladda Lubnaan uga tacsiiyey khasaaraha, kuna yaboohay inay caawimaad siin doonaan wixii ay karaan oo ay u baahan tahay. Turkiga, Qatar, Urdun iyo dalal kaloo badan, Maraykanka, Midowga Yurub. Midowga Yurub waxay sheegeen in qaraxan daryankiisa iyo xooggiisa laga maqlay ama uu xataa laga dareemay jasiiradda Qubrus oo xeebka xad kala leh oo ilaa iyo 240 kilomitr u jirta Beirut. Marka qarax aada u weyn oo ahaa, burbur badan uu geystay, khasaaraha nafeed iyo iyo dhaawac ama burbur hanti ee uu geystay weli dowladdu faahfaahin kama bixin, laakiin inta la arkayo aada u xoogan yahay.
Waaya marka Liibaan.
Tobaneeyo qof way dhinteen. Marka intaasaan ilaa hadda ka ognahay.
Liibaan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, Lubnaan waa dal noocee ah? Weeraro ma ka dhacaan? Argagixiso ma ka jirtaa ama foodo iyo dhibaatooyin waddankaas? Siiba magaalada markaa eegtid, magaala noocee bay ahayd?
Dabcan Lubnaan wuxuu ku yaalaa meel xasaasi ah. Wuxuu hadda leeyahay dalka la yidhaahdo Suuriya, wuxuu hadda leeyahay Israa'iil oo dhulalba ka haysata, masaaric beeraleyda, dhul beeraleyda Shabca la yidhaahdo weli qaybo kamid a ka haysata. Waa dal ay ka jiraan ama soo maray dagaallo sokeeye oo aad u fara badan oo horey dalka uga jiray oo la isku riiqmay 80-meeyadii. Duulaan weyn ay Israa'iil ku qaaday 2006-dii, duulaan kaloo weyn ayay ku qaaday oo aada loogu riiqmay. Falastiiniyiin badan ayaa ku sugan, kooxo dagaal sokeeye hore u dhex maray ayaa dalka joogaan. Dal madaahibta iyo caqiidooyinka ay dadku haystaan ay kala duwan yihiin, waayo waxaa ugu badan waxay ka kooban yihiin dadka Lubnaan Sunniyiin oo badanaa ra'iisul wasaarenimada dalka qaata, iyo Shiicada oo la siiyo golaha baarlamanka, iyo niman Maaroniyiin la yidhaahdo oo iyaguna matalaad kula dalka, iyo Masiixiyiinta oo madaxweynaha dalka qaata. Marka waa dad madhab ahaan iyo caqiide ahaan relatively kala duwan intooda badan, ayna ku badan yihiin hogaamiye kooxeedyada waxa loo yaqaano ama dadkii dagaaladii hore ee waddankaas hore uga soo jiray ku lugta yeeshay, oo generaalo iyo ay ku jiraan Generaal Michel Aoun, Nabih Berri, Xasan Nasrallah Lubnaan, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha oo Michel Aoun ah, aduu Waliid Jumblatt. Magacyadaasu kama baxaan muuqaalka siyaasadda, muddo dheer ayayna ku jireen. Waa dal marka la isku yabyabo oo xukuumad wadaaga mar walba lasoo dhiso oo ra'iisul wasaaruhu meel ka yimaado oo jabhad kasta ama koox kasta ay wasiiro iyo koota ku yeelato golaha, kadibna marmar kalsoonida lagala laabto. Shalay waxaa iscasilay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu ka cabanayay xaaladda dhaqaalaha waddanka oo aada usii baaba'aysa oo hoos ugu sii socota, walwal badan laga qabo. Waxaa jiray baaqiyo ku saabsanaa in oo maxaa la yidhaahdaa banaanbaxyo ay mar kale dib usoo cusboonaadaan oo xala laga hadlaayay. Marka waa dal ay intaas waxaa sii dheer inuu yahay dalku dal ay quwado kale oo gobolka iyo kuwo caalami ah ay isku hardinayaan, oo Israa'iil ay ugu horeyso dana badan kale arrimaha Carabta. Marmar waxay ka fulisaa weeraro gaadma ah oo dad lagu dilo ama lagu taarget garaysto, ama Xisbullah ha ahaato ama kooxaha kale muqaawamada ee Falastiiniyiinta iyo kooxaha kale xagjirka ah ee regionka ka jira ha noqoto. Marka waa dal vulnerable ah oo nugul oo xaaladiisu ay aad wax badan uga duwanayn Soomaaliya iyo dalalka lamidka ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Liibaan Cabdicali, agaasimihii hore ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu iga warramayey xaaladda waddanka Lubnaan oo ay qaraxyo waaweyn ka dhaceen. Waxa uu yahay warka ugu weyn ee adduunyada, musiibo ayaa lagu tilmaamay markii loo eego xaaladda dhacday. Dowladdu waxay sheegtay in magaaladu ay aafo ku hogatay ama ay la daalaadhacayso. Gurmud xoog le ayay dalbatay in adduunyadu ciddii u kartahay ay ka caawiso. Dhimasho iyo dhaawac aan xad lahayn, burbur hantiyadeed ayaa lasoo warinayaa. Wax warar ku soo kordha Lubnaan waxaa ku eegi doonaa ama aad kala socon kartaan baraha bulshadan internetka ku leenahay iyo websitekeena iyo barnaamijyada soo socda.